Horumarsanayaa inkastoo kulaylka iyo dhibta iyo mashkaladda Soomaaliya ka taagan, Ilaahay waxaan ka baryay horta abaaraha iyo colaadda Ilaahay inuu ka dalqaado Soomaaliya, dowlad wanaagsan inay noqoto. Intaan markaan ka gudbo, aniga gaf aad iyo aad aan dib uga xumaaday ayaa hadda ka hor afkayga ka yeeray. Anigu nin qabiil ma ahayn, qabiilla kuma soo korin. 54-tii anoo cunug yar ahaan imid Xamar. Waktigaad waa garanaysaa, waa waktigii Talyaanigu dalka ka baxayey ama mataqaanaa daakhiliyada aanu helay. Marka dhibaato weyn oo runtii maskaxdayda aan qaadan kari waayey ayan ila ahayn, waayo Soomaaliya waa dad sunno ah, waa dad culummo badan leh, waa dad salaadiin badan leh, waa dad dhaqan leh. Niman markaa ganacsato ahaa oo Dubay aan ku arki jiray oo daawo dhacday, raashin dhacay, wax mataqaanaa caruuraha iyo dadka iyo kuwii xabad dulaysayba wax dhacay oo ay Soomaaliya ka iibinayaan oo lagu leeyahay Xamar baa laga iibinaya, gobolladaa loo gudbiyaa, oo Bakistan raashinkeeda dhacay, Hindiya dhacay, Carabahaas raashinka ka dhacay soo rarahaya, oo aan anigu iyo wixii ila mido oran jiray war midna islaan hayn, oo ka maalaystay nimankaa waad garan karaysaa. Nin waa nin la yidhaha Harqaan leh iyo walaalkii waad garan karaysaa. Nin waa Axmed Jamcaale ninka la yidhaaho oo boostadii Soomaaliya 12,000 oo qof ay ka shaqayn jirtay boostooyinka Soomaaliya, gobollada iyo degmooyinka markii la isku daro dhallinyarada oo dhan, waa meesha shaqaalaha Soomaaliya ugu fara badnaayeen. Laleeyahay ninkaasaa qaatay, la wareegay. Mar kale la sheegayo laleeyahay asaga iyo Balaadin baa shirka ahaa. Mar kale la sheegayo laleeyahay kambani xawilaaduhu ugu horreeyay oo Balaadin baa lalahaa. Adigu sheekooyinkaas aan maqli jiray, laakiin dee aniga wax dhiba ii geysteen oo aan markaa arrimahooda usii dabagelaya ma jirin, laakiin Soomaalinimada mar kasta aan qandhanayay. Aniga waan kuu sheegayaa hadda Soomaalidu waxaa la yidhi xagalo xagalo geel baa la yidhi wax gunti la geliyo waa ka weyn tahay. Biladaan ku qaato waddankan London aan joogaan kaga qaatay. Anigu waxaan u shaqayn jiray company la yidhaha Steens Inter Oil. Waxaan ka shaqayn jiray broker baan ahaa, shidaal baan ka shaqayn jiray. Asiaan ka geli jiray, Singapore, Malaysia, Bakistan, Sacuudigaa iska lahaa shidaalkaas. ADNOC baa iska lahayd oo Dubay baa lahay. Broker weyn oo la yaqaanay baan ahaa. Maalin maalmaa ka mida ayaa waxaan arkay bangiga Geneva, reerkayguna Geneva u deganaa, aniguna Genevaan deganaa, 400 oo milyan oo anigu aan leeyaho cash ah oo bangiga UBS taala. Soomaaliyaan tegey, waa dagaalkii 7-7, mase dadkii xaaladoodu ma fiicna. Dib baan markaa nin aan wada shaqayn jiraan ku idhi, waar adinkaa dagaalkii labaad ku jabay ee Jarmalow, seed uga kabateen? Haddana lacagtiinaan waa lacag strong oo tiro badane. Intuu kaxeeyo wuxuu tusay nin cagaf saaran oo Dois Farley magaciisa. Ninkaasaa cagaftaa soo saaray iyo beeraha aan ku falano, saasaan ku noolaano. Yurubtii kaloo jabtay xataa annagay nala noolaa. Waryaahe, war dalkaygii baan rabaa inaan ka sameeyo cagafkaasoo laba webi baa maree, see loo heli karaa? Anaa gacan ku siinaya. Warshadda Jamcaale qabsaday oo ku taalla ee muxuu ahaa meesha la yidhaha Dharkeynley, oo dhulkeedu yahay 1000 kun lagu dhuftay, ninkaasaa igala shaqeeyey, afar injineer oo Jarmala, warshadii oo Jarmal soo raro, meesha la keeno cagafyadii cagaarnaa. Haddeer haddaad tagto Afgooyo dhulkaa waad ku arkaysaa, Soomaalina waa ogeyd. Warshaddaa 7 milyan oo dollar baa lagu dhisay. Waxaa qabsaday Itoobiyaanka waagii Cabdullaahi meesha marka aeroboortkay u dhowda, ciidankii Etoobiya qabsaday, AMISOM bay isu bedeshay. Ilaa waktigaas oo 10 sano gaarsiisan ayaan dacwoonaya. Waxaana dacwada ay igu waday oo aan u dacwoonahayay 10 konteenar oo cagafyadii ah waxa yaallay weli, oo markii hore Soomaaliya loo rari lahaa ayaa weli yaalla Deutz Fahr Germany yaalla. Dowladda Ingiriiska wasiirkeeda arrimaha dibadda markuu Xamar ka furayay safaaradda oo halka kan shirka ku qabtay, raggii uu yeeray baan ka mid ahaa. Arrintaan usoo bandhigay, waxaan idhi qalabkii beeraha oo halkaa warshaddaa ku samayn lahaa nimankaanaa haysta AMISOM la yidhaaho. Adiga way socotay, waa socotay, waa socotay. AMISOM dowladda Ingiriiska ka saadhay.
Waa la yidhi, waxa leeyihi meeshii soo arag, waa laga saaray nimankii meeshii. Waxaa wanaagsan lahayd ama hadda waa Xamar bay ku taallaa, ciddii dhegaysanaysa meesha in la soo arko derbiga Yuhuuddu ay ku waayo waxa la dhagarqabaan maqli jira dhulkaa u dhaqdhaqaaqa. Warshadii weynayd ma arki karaysid hadda derbiga nimankaasu dhiseen. Harqaanle nus buu goostay iyo walaalkiis iyo nin luga dheere la yidhaaho, la yidhi wuxuu ka yahaa madaxweyne ku-xigeen Puntland ee meesha la yidhaaho Jubbaland, iyo islaantii Cabdiraxmaan Jaacbare. Ninkaan wuxuu la dhashay Harqaanle la yidhaaha, Sahare Sheekh Xuseen buu la dhashay. War arrintii waan yaabay markaan meeshii tegey, waxa laga dhisay meeshii, derbiyaashaasu intay leegyihiin, dhulkii sida loo kala qaybsadayoo hebel Jamcaalana uu warshadii iyo wixii weeliyey derbidii Baarliin ka dhistay, kan kalena hudheelkii Moonstar iyo petrol stationkii JSG iyo guryihii korooka deganaan jiray oo waaweynaa oo calankii Maraykanku ka korbaban jiray ay ka dhisteen kuwa kan kaleeto. Meeshii niman baa ay raacay jananaa, waanu tagnay, waa yaabnay. Nin wasiirka madaxtooyada ah yaa taleefon noo soo diray meeshii annagoo joogna. Wuxuu yidhi, war meesha ka soo tagoo noo kaalaya. Madaxtooyadaan ugu tagnay. Wuxuu yidhi, barriqada anaa samaynaya, waxa hoteelkan la yidhaaho Balasa yaa qadada ku samaynaya, arrinta halkaasaa looga xaajoonaya. Waxaa ka horreysay marka arrintaas oo dee markii hore aanan markaas xasuusnayn, ninka la yidhaha Gabre iyo ninkaan la yidhaaha Faarax Cabdulqaadir oo wada jooga ayaa igu yidhi, waa markaan u dacwoonaya AMISOM aan ka dacwoonahayay, adiga dhulkaan 40 kilomitir oo intaa la eg Maxamed Siyaad baa ku siiyey. Gabre waxaan ugu jawaabay, war waxaa tahay Tigrey, Tigreyna Maxamed Siyaad baa Etoobiya ah, Amxaaro madnaa qabsan karin, Oromo midnaa qabsan karin, maqalaad joogtaano 3 milyan baad tihiin. Ma abaalkii Soomaaliyeed ma waxaad ka dhigaysaa inaad madaxweynihii Soomaaliya caydo? Anigu nin shaqaystaan ahaa, meeshaan anaa lahaa, AMISOMna waa inay meesha ka baxdaa. Meeshaan danta Soomaaliya iyo ummadda Soomaaliya qalabkeeda beeraha ayaan ugu talagalay, anaana sameeyey, anaana waana ka saari doonaa. Marka sheekadaasu markaas way ka horreysay. Adigu maalinkii warkaan waa war tiro badan, war aan soo hadda mar keliya koobi karaba maahan. Maalinkii ninkii wasiirka qadadiibu Balaasi ku sameeyey.
Wasiirka Mamaad Salaada, wasiirkaad ii sheegaysa, Cabdi Xoosh, Mamaad Maxamed Salaada.
Haa, meeshaan isugu tagnay hoteelkii, qadadiibuu sameeyey, rag badan baa yimid, dad badan baa yimid oo uu ku jiro ninkii wasiiru dawlaha ka ahaa Xidig ninka la yidhaaho. Janano badan baa yimid, rag badan oo Soomaaliya meesha isugu yimid, kuwa wasiire ah oo laleeyahay wakiil waxay ka yihiin ninka la yidhaaho Axmed Jabcaala yimid, adeer buu yahay laleeyahay, nin dheer oo cas iyo nin kaloo gaaban oo Dhegay la yidhaaho, Ugaas Dhegay la yidhaaha, iyo kuwo kale oo marka meeshii waxaa yimid nin Shabaaba oo reeraha anigu Mariixaana oo aan Shabaab u naqaano ama u naqaano inuu Shabaab ninka Mariixaan geliye yahay.
Magaciisa ninkaas? Ninkaas magaciisa, Cabdi Xoosh, ninka Mariixaana yimid magaciisa?
Gacana Dheeraa la yidhaha, Gacana Dheere.
Haye.
Wuxuu yidhi, anagu dhulka kan waxaan ka gadanay nin la yidhaha Cabdiraxmaan Cabdi Xuseen, aniga iyo nin la yidhaha Cali Muuse ka gadanay. Cali Muuse annaguna nimankaan annagaa ka gadanay. Cajaladii marka waxaa ka horreysa arrintaas oo dhan aan bilowgeedaan kuu sheegayaa. Ninkaan la yidhaha Cabdiraxmaan Cabdi Xuseen oo gabadha Maxamed Siyaad qabay, horta ninkaas ilaa maalinku militariga noqday ilaa hadda ninaan saaxiibnahay buu ahaa.
Hadda qaraabaad tihiin sooma? Xataa qaraabaad tihiin.
Qaraabada waxaa ka daran ninaanu si fiican isu naqaan buu ahaa. Cajalad baan hadda ka duubay oo aad dhegaysan doontaan. Waa la ninkaas marka wuxuu weydiistay dhulka dhul ku dhow oo ah 300 500 oo dhul bannaan ah inuu iga gato. Wuu iga iibsaday, lacagtaydii waa siiyey. Nin igala ballamay meel lacag u tiilay oo meelaha xawlaaddaa ninkii ka shaqaynayay oo aan anigu aan oqoon, laakiin isagu yidhi ilmo adeer baa tihiin oo Cali Muuse la yidhaahaa ballan qaaday. Warqaddii isaguna waa saxay, anna waa saxay, ninkii lacagtaydii waa siiyey. Maalinkaas marka cajaladii aanu ninkaan iyo anigu aanu duubnay, ninkii terroristaha markuu daaray, dad 40 40na oo dhallinyaraa oo sarwaalada u gaaban yihiin oo hilib geel ka soo wada urahayo Oo wada inta gadgaduudana meesha soo tuurteen. Waa shakiya aniga, war meesha amaa lagugu dilaa anoo haddana dawladdii oo dhan baaba de meesha fadhida. Nin baa kacay, wuxuu yidhi haddaanana ka kaxayn ninkaas madaxiisa ayaanu qarxinaynaa. Nin baa ila hadda wuxuu yidhi gaariga soo gal. Meeshaan anigu Xamar nin yar aanu ahan ku soo koray, dadka jooga waa egeyn. Haddii Hawiye la yidhaha anaa ugu hawiyeysan dadkoo dhan. Waxa iga darnaa oo aan haddana ka samir kari waayo, hadda markaan ka soo tegay kabacdi ay sameeyeen, meesha waxaa deganaa oo jooga reer dad la yidhaha Daa'uud, qabiil la yidhaaho, warshaday ka shaqaysan jireen.
Daawud Abgaal, waa Daawud Abgaal, waa Buurin Abgaal, haye.
Dhegaysa hadda. Markii AMISOM timid shaqo meeshii waa ka waayeen, wixii lacag aan u tuuri jiray waa ka waayeen. Dadka waxaan ku oran jiray islaamaha iyo odayaasha iyo wiilashiina keena meesha iyo gabdhaha iyo injeer ha noqdeenoo cagafta sida loo sameeyey iyo baabuurta sida loo sameeyey iyo Jarmalka aan ka barteene. Waana ila shaqaysan jireen, waa ila joogeen. Mar ay deganayd Maraykanka ciidankiisii deganaa, lacag 600 oo aan ka helay 300 ayagaaba qaatay, waan siiyey. Markii hadda aan ka soo tegay waxaan maqlay inay meeshii aadeen oo la xirxiray oo maxkamaddu xirxidhay oo lacag Jamcaale iyo ay bixiyeen ninka la yidhaaho Harqaan leh oo wiilashiiba iyo odayaashiiba la dhibaateeyey. Arrintaas marka waxay ii geysatay runtii oo aan ka xumahay, aadna uga xumahay inaan idhaaho waan af xun oo aan fiicnayn weeye Hawiye inaan wax ka sheego. Horta waxaan leeyahay arrintaa xaal baan ka bixinayaa, dhaqankayga ma ahayn. Ciddii gafu arkaysana gaf lama jeedine, waxaan ula jeeday canaan iyo waano iyo dadku miyuusan culummo lahayn, dadku miyayan salaadiin lahayn. Yacni waan la yaabay mar daawo dhacday nimankaan u keenayaan, mar ay lacagtii boostada iyo wixii oo dhan qaateen, mar ay warshadii dhamme. Mana jirto warshad ku taalla Africa oo warshadaasoo kale ah ma jirin. Alaabtii lagu samaynaya weli Jarmal bay taallaa, AMISOM baa hor istaagtay. Jamcaale inuu qabsado boostadii Soomaaliya oo 12,000 oo daduhu ka shaqaysan jireenna ay badaha ku daadanayaan, canshuur uusan dawladda siinin, mataqaanaa uu ciidanka la yidhaha Shabaab baanu wadanaayo madaxaanu kaa qarxinay, madaxiisaan qarxinayna ay yidhaahaan. Horta waxay yani markay waxyaalahan aan soo xasuusto aad baan uga caroonaya. Sababtu waxa weeye dee dalku isagoo dawlad leh, isagoo wanaagsan, isagoo carruurah aan carruur nahay, waa dalkaygii, waa meeshaan kusoo koray, waa dadkaygii. In qof khaa'inuu sidaasoo kale ugu gorob ku taaglay gubernatoor ay leedahay magaaladu. Waxa iiga darnaayo oo aan iga xumaa markaas aan shirki kusoo kala tagno madaxa ka qarxinayna ay yidhaaheen, waxaan aaday madaxtooyada, madaxweynaha nin la shaqeeya, waxaan idhi madaxweynaha doonaya inaan arko. Ninkii waa u tegey, may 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 may, hay keeni, arrimahaas ma gelayna, hay keeni, hay keeni, iga kaxee.
Markaas yaa madaxweyne ah?
Waxaa ninkaan hadda uu bedelay, Farmaajo bedelay baa madaxweynihi.
Waa Xasan Sheekh, haye.
Xasan, haa. Bal hadda dhegaysaad, madaxweynihiina arrinta tan waxbuuba ka ogyahay miyaa? Kow, Faarax baan raadi oo waxaan damcaynaa idhaa waryaa Faarax, waan hadduu Cabdiraxmaan Cabdi Xuseen adeerkaa yahay oo dhulka uu iga gatay intaa la egyahay, adiga asagoo iga gadateen intaa yahay, oo lacagtaad siiseen oo halka malyan iyo 500 ahay, halkii malyan iyo 500 baan ini siinayaaye, maxaa warshadaydii iyo hudheelkaygii iyo petrol stationkaygii iyo maxaa inii geeyo aad ka rabtaan? Asne wuxuu yidhi ma ninkaas ahaa ilaa maalinkii buu joogay Gabra lahaa dhulkan maadaale, waa labadood isaga iyo Gabray ahaayeen. Wuxuu yidhi adeer, dhulkan waxaad ka boobi kadhay waad ka boobtay ee aniga i dhaaf. War wixii waxay noqdeen wax aan isilaa Soomaali bini aadmiba ma aha. Marka laakiin Soomaali ma dhihine wax aan gafay markaan horta Hawiyeyni.
Garta, laakiin okay.
Abaar baa hadda haysa Soomaaliya, in loo wada duceeyana ay fiican tahay.
Cabdi waa wadanaysaa, waraysigu uu dheer yahay. Inaan kaa dhex galaan rabaa, Cabdi Xoosh, dadka inay si badan wax ay u fahmaan cajalada dadka ay sheegaan oo hadda sidii Farmaajo loo doortayna aad loo bumbuuniyo. Waxaad ku leedahay oo si toos aad u weeraraysaa Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh iyo Cali Maxamed Geedi oo qole Abgaal la yidhaah, Abgaal la dhaho. Habar Gidir waxaad leedahay dad waxay ahaayeen se u dagaalamayeen ay jabeen. Qolada dhulka kaa haysato hadda heeb ahaan ama qabiil ahaan u dhashay, Duduble iyo shiiqaal kale ah, waxaad leedahay waxay ahaayeen waa dad iska raaca hiraabko, waxay ka galaan ma laha.
Markaan taas ka soo tago, nimankan cajaladda maad ku sheegin in nimankan Shiiqaal iyo nimankan Duduble oo hadda dhulka kaa haysta oo dacwadna hadda maxkamadda aad rabtid inaad geysid dhulka, ma dhihin Axmed Nuur Cali Jaamacal oo Dudubla dhul iga haysta, Xarqaanle iyo walaalkiisoo Shiiqaala dhul iga haysta, maad dhihine toos Hawiya u weerartay iyo Abgaal.
Horta anigu waa kuu sheegayaa, Shiikhaal iyo Duduble haddayan Hiraab ku tiirsanayn, hadda anigu nin Mareexaan ahna, lafta aan ka dhashay lafa yar yar baa jira oon raaca. Cid hadday wax ka biiyaan, annagaa mas-uuliyadduna saaran tahay. Meesha aan ka caroodayna meeshaasay ahayd. Habar Gidir dad noocaan oo kale oo Duduble ama Shiikhaal oo kaleeto inay ku tumato dalka, Abgaal inay dad saan oo kale ah dalka ku tuntaan, wax si fiican ii dhegayso.
Si wanaagsan.
Horta arrimahaas oo dhan waa arrimaha aan ka fakeray oo markaas si isduuduuba aan Hawiye u idhi. Horta waan kuu sheegayaa, laakiin waxaa wanaagsan anigu oo yani haddana dib waxaan usoo xasuustay, waaba nimankii daawada dhacday geynayey, waa nimankii raashinka dhacay geynayey, waa dadkii cudurro aan la oqoon ka muuqato, waa nimanka dekadda Xamar haysta. Waxaanoo dhanna intii Daarood iyo Hawiye iscaysanayey, lafahan yaryaru shaqadooduba waxay ahayd lacag inay dhacaan, hoos inay ka shaqaystaana, dagaalada kumay jirin. Warkayga si fiican u dhegayso. Midda kale, Abgaal hadda waa joogaa intaa oo madaxweyne Sheekh Shariif, kii kaleeto, Cali Maxamed Geedi, kulli waa la jooga. Waa wada og yihiin AMISOM inay meesha haysatay, qalabkaana lagu samayn jiray. See u ogolaadeen nimanka kan daawada dhacday keeni jiray, ninkan boostadii Soomaaliya oo dhan dhacay, ninkan hadda adduunka ku haystay mataqaanaa Barakaad oo ula lahaa ninka la yidhaaho Balaadin, markay qabsanayaan Indian Ocean oo kale, Indian Ocean Xamar bay la magac tahay, 1500 oo dad oo aan qabiil u kala eegin oo aan garanaynin ayaa ka shaqaysan jiray. Horta waxaa weeye waa inaanu waddankeenna iyo danteenna iyo dowladnimadeenna iyo sharafteenna ilaalsano. Waxyaalahaasa markaa waxay kuu geynaysaa.
Okay, Cabdi, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, xilligaas dowladaa jirtay oo Xasan Sheekh Maxamuud madaxweyne uu ka yahay, adiga ma aada Xasan xafiiskiisa iska dhaafee, maxkamad ma aado nimankan hadda dhulka aad sheegtay inay kaa dhaceen oo xoogga ku haysto aad sheegtay, Axmed Nuur Cali Jimcaale iyo Xarqaanle iyo ma dacweyse oo dacwad ma geysa maxkamadda?
Waryaa, horta i dhegayso. Waktigaas ay taagan tahay madax jabis, weligan ma maqlin madax jabis, madax jabis, madaxaan ka jabinaynaa. Maxkamadna ma tegin, meel lama tegin, madaxaba lagaa jabinayaabaa. Laakiin haddaan kuu sheega, nin la yidhaaha Timajile ayaa wakiil iga ah, wakiil buu wuxuu iga yahay inuu maxkamadda geeyo dukumentigaygii oo dhanna aan u diray. Warkayga ma garatay?
Si wanaagsan.
Haddaan aaminsanahay dowlad Soomaaliya shacabkeedu dhistay inay dalkii ka dhisan tahay, laakiin markaan inta raadiyey ninka la yidhaaho madaxweynihii dalka, uu yidhi arrintaas anigu ma gelaya, iga saar, iga saar, iga saar, iga saar, anoo maqlaya uu yidhi. Maxkamadda maxaan ka doonayay markaa? Kow, marka nin Shiikhaala iyo nin Dudublaahu isagoo Habargiri joogto oo Abgaal joogaan, oo anigu dadka waa kala aqaanaa oo 60 jir iyo samti baana.
Hadda laakiin Cabdi, ma ogtahay ragga, Cabdi, ragga ii sheegaysa waa maalqabeennada Hawiye. Hawiye ayaga ugu taajirsan labada nin.
See u taajiri karaan? Maba taajiri karaan. Kuwaan intay Daarood iyo iyagu dalka burburinayeen oo warloorada ahaayeen oo islaynayeen oo dunida qaribayeen, ayagu lacag bay ku foognaayeen iyo daawo dhacday dadka inay u keenaan. Waxay ku foognaayeen raashin dhacay, baris dhacay inay keenaan. Waa shaqada dadadka qaarkood ay sameeyaan markii wax dhacaan oo dadka waaweyn. Waana horay diinta Islaamkana waa ku jirtaa baan u malaynaya. Naag boqorada ahayd oo tiroo dhulkaas joogi jidhay, hadda dagaaladu ka socdaan oo Sacuudiga iyo dagaalada ay iskula jiraan, ayaa tiri haddii nima ciidankaas lala diriro, qof aan madax ahaan jirin baa madax noqonaya. Waxa weeye marka sababtaa marka Hawiye oo dhan isugu qaaday waxa weeye, dee waa Habargidir lama tabar aha oo Abgaal lama tabar aha. See u taajireen? Maxay ku taajireen? Maxay Indian Ocean ku qabsadeen? Maxay daawada dhacday dadka ay ka gadayaan oo masaakiinta ayay yihiin? Waa Abgaal iyo Habargidir caruurahoodii. See u lacagay awal? Maxay u lacagaysan waayeen? Aniga waxaa la yidhaahaa lacagta Maxamed Siyaad baa ku siiyey.
Oo gabraaba ilahaa iyo hebel Cabdulqaadir.
Soomaali badan Cabdi Xoosh saasay aaminsan tahay, waxay leeyihiin Cabdi Xoosh dhulku haysto.
Aaminsana way og tahay runtee, shaqadeedaa waxay tahayba ninkii madaxweyne noqdo inay tirahdo waa reer hebel. Waa dhaqan xumada Soomaaliya. Maxaa si asaga gaajo u dhintay? Hadduu xooluhu anigay siinaya reer Kooshin buu ahay, buu reer Kooshin siiyo, anuu reer dalal baan ahay. Dhegayse horta, run baan kuu sheegaya. Anigu saan u shaqaysta Soomaali waa tiqiin. Warshad noocaasana nin ka sameeyey Africa oo dhan baa nina ka samayn. Anna labadaa webi Soomaali 77 hadday wax dhaceen iyo gaajoon baan lacagtii brokerka aan ahaa ee batroolka ka shaqaysay, dee kuwii ila shaqaysan jiray oo dhan baaba jooga, wiilashii ila shaqayn jiray baa jooga oo rag waaweyn oo hadda jooga, kulligood wada markhaatiya. Raggii meesha wax ka dhisay baa jooga, injineeradii meesha wax ku bartay baa jooga. Haddaan lacag rabo maba geliyeenba, ma ogtahay? Hadda rag iga lacag badnaa baa jooga, Unlaayo iyo Jiddo Xuseen iyo warshada ay ka dhiseen maa dalka ku aragteen? Hudheel meel ku yaalla iyo guri meel ku yaalla safaaradda ku kiraysata maane iyo basbaas iyo miyaad ku aragteen? Anigu adeer nin nationalist aanahay, nin wadaniyahaanahay. Haddeer 10 container halkaa taalla weeye, see u geysaa? Ka qayb qaado qayladan run mooday, ka qayb qaado. Haddii la yidhi dalkii ha lagu soo noqdo, ha la dhiso, hala waxa laga qabto, 10-kaa containerada cagafyada iyagoo dalkii tegin warshadii dib u samee. AMISOM baaba deganba, xoog ku degan. Waa arrinta AMISOM dowladda Ingiriisku uga saadhay ama dacwadaydaba ku taalla.
Cabdi Xarqaanle iyo tiimkiisa, Xarqaanle iyo tiimkiisa iyo tiim kale oo Axmed Nuur Cali Jimcaale ah, qoraale bay soo qorayaan. Waxay leeyihiin Cabdi Xoosh video waa laga hayaa, dhulkana waa laga gatay, qoladii ka gadatay aan kasii gadanay. Maxaad arrintaas ka leedahay?
Horta waxa weeye ninkay leeyihiin waa ka gatay waa ninka la yidhaha Cabdiraxmaan Cabdi Xuseen, waa safiirka Jabuuti jooga. Taleefon u diro, warayso inuu warshadaa iga gatay, inuu hoteelkaa iga gatay, inuu guryaha waaweyn iga gatay. Dhul 480 dhula oo bannaan ayuu iga gatay. Weliba waa kuu sheegaa, nimankaan mar baan erga u diro, waxaan idhi, war meeshii ninku iga gatay hadday tahay waxay ku mamarsoonayaan ilaa dhul bannaan iyo warshado waaweyn iyo hudheello waaweyn iyo guryo waaweyn isku si looma.